Idan jirhkii kale ee muslimiinta la dilo, la takhdiiriyo, waa sumaysan yahay. Marka kan in la cuno waa sahlan tahay, bismi lirhaab lagu cuno, bismi lmutatarif lagu cuno, waa ree hebel lagu cuno, axmaaradu ree hebel bay rabtaa lagu cuno, waa iska dhib yar tahay. Maxaa yeelay waad daraagaysa iyo kabaabisa kugu duran, adna waxaad mooda inaad miyir qabto. Wax marka madaxa bur kugu dhufto, ku daaweeyo, kaa matajiyo, sunta kaa shubo oo ku dhawaad quman tahay, ninkana waa cadowgaadii iska qabo baad ladahay. Idan arrintaa waa in la baadho. Waxa hawshaa sahlay waa in la baadho, waa in la ogaado oo la baadho waxa keenay muslimiintu ayadoo dhulkooda la dhacahayo oo la qabsanayo, muqadasaadkooda, masaajidooda la duminayo, xaramkoodii lagu duulayo, la baabi'inayo, la caayayo, nabigoodii la caayayo, diintoodii la dulminayo, la caayayo, wax kastoo agtooda muqadas ahaa ama xurmo lahaa lagu istaagay, haddana inay iska daawadaan oo weliba kuwii isku dayay inay xoogo mudaaharadaan oo qayqayaan la qaban oo la xidhi. Qolyo reer Masar oo wadaadda waxay iyagu hadday mudaaharaan in la layn ragga waa ogaayeen. Gabdhay soo diyaaren, waxayna gabdhahu idinku mudaaharaada, gabdhay calama usoo dhiibeen. 35 gabdhood baa isku maalin la togtay. 35 baa la togtay. Waa dumar. Dumar hadday iska yaacaan maxay xataa qaban karaan? Inay iska baroortaan oo ooyaan xataa guri ma jabin karaan, muraayad xataa ma riiqi karaan. Wadaadihii markii awoodi waa ayagu inay soo baxaan bay gabdho soo direen jaamacaadka dhigan hayay madaarista. 35na waa la dilay, 100 iyo dhowrna indhahay ku beeleen. Mudaaharaad Qaahira ka dhacay buu ahaa. Hala akhriyo jaraa'idka, hala fiiriyo. Waxa keenay marka ummadda iyadoo muqadasaadkeeda saa loo dardarayo inay iska daawadaan oo weliba ku mahadnaqaan oo tira waa mahadsantihiin, nin bur kugu dhufto haddana waad mahadsan tahay, casanta saana inaad tiraado. Waxa keenaya waa in la baro. Waxbaa keenay. Dadku waa miir qabeen oo waa fayoobaayeene, ninkii dilay ee laadka kala daagay ee feerka ku cakisay inay u mahadnaqaan oo weliba xoolihii ay fadhi ugu geeyaan ooy taageeraan ooy calan kala hor yimaadaan, soo dhowaayaan iyo ubax iyo fiyoor lagala hortago. Waxaa keena maxay tahay? Loo xatareeyo waxaa keena maxay tahay? Waa in la baaro oo la isweydiiyo. Inuu baashi la degdego ma aha. Waxoo dhan soo ururin intaasoo cudurba waxa keenaya waa jahlu lummati bidiiniha. Warka soo gaabi. Jahlu ummati bidiiniha waman hi, ummaddu waxay tahay iyo diinteedu waxay tahay bay jaahil ka tahay. Adduunka waxa rabbi loo keenay, waxa adduunka rabbi u keenay ummadda iyo ujeeddada laga leeyahay iyo diinteeda oo dhan bay jaahil ka tahay. Nin kastaba jahliga meel uu joogaba. Hawsha marka waa waajib u yaalla ummadda muslimiinta inay waxun ka qabtaan nin kastoo kari kara. Haddaba intaas waa waxyaabaha hadda aan soo kaabin karro waajibaadkana saaran, nin kasta wuxuu ka qabtaba. Waa in la baadho laftirkeedu. Intaanan ka bixin qodobkaa laftirkiisu, muslimiintu waa iskhilaafsan yihiin, siyaasiyiintooda baa iskhilaafsan, qabaa'ilkoodii baa iskhilaafsan, culamaa udiinkoodii baa iskhilaafsan, ugaasyahoodii baa iskhilaafsan, dumarkoodii baa yacni meel inoo caymatay khilaaf jidri ah oo na baaba'shay oo nala hadhay baa jira. Maxaa keenay khilaafka? Iyadoo diintu mid tahay, mabda ayna ka duulinaya diintuna mid tahay, Allah aynu wada aaminsannahay, rasuulkii Maxamed sal ly slam la wada aaminsan yahay, isku meel loo tukado, intaasoo qawaasim mushtaraga inaga dhaxayso, intaasoo shay aan wadaagno, wax haddana ina kala wada, ma innagaa kala soconna mise gacan baasoo shaydaan ah ama cifriid gacantiiba ina kala wada? Wixii waa in la baadho. Hadda inagu sasno iska didnayna waa in dadka laisku soo celiyo, waxba ma jiraane. Idan lo'du markay dido ama bahal ka dido oon waxba ka jirin, intay wax urayso ay didaayo, ninka la joogo waa qalqayliya, waa isku soo celceliya, kadibna in waxba jirin buu ka dhaadhiciya, markaas israacdaa. Haddaan waxba jirin oo ummaddu inuus waxba jirin walaalta laga dhaadhiciyo, hadduu dhib jirayna dhibka in la xalliyo waa in la isku dayo. Tawsiyaadka aan dardaarmay waxaa weeye, dardaaranka markaan soo gaabino, mishwaar dheer baa ummadda sugaya. Ummadda muslimiinta khaasatan Soomaaliyeed mishwaar dheer, safar dheer baa u taagan oo sugaya. Safarkuna waa safar dhib badan, halgan iyo dadaal iyo juhdi dheeraada ayuu u baahan yahay. Jidka bilowgiisa safarkaaduna tallaaba ugu horreysa aad qaaddo. Roobka waxa u horreeyaan dhibic wey. Tallaabada u horreysay hadday khaldanto oo khalad ku yimaadaay, tallaabooyinkooda kale weligood saxi mahayaan. Ruuxu markii la yihahdo dabaalo webiga maro, halka intaad ka gadba halkaa ka baxa, hadduu xaggaa u dabaasho, Soomaalida waxay tirahdaa dabaalxumada hiriqu ka bilaabay. Marna waxay yidhahdaan alifkii xarafkii alif ku hagaaga albaqra kuma hagaago. Xarafkii alif ku hallaabay dheheenoo kaa kharimo macallinku ama kugu qalloociyo ama aduguba faham darra ay ku qabato, albaqra weligaa kaaga hagaagi maayo, weligaa uu ku daba socon.
Idan tillaabooyinkaynu qaadayno iyo juhuuddaynu fidayno in laga fiirsado in badan la saxo bay u baahan tahay. Arrintaa waa iga dardaaran. Guushaynu doonaynaa guul hal jaanib basa ka iman karta mihe, waa asbaab mutaraabita, silsila isku xidhan oo is haysata, mid kastana iskeed inay u saxan tahay oo lasoo tijaabiyey oo intii si fiican loo soo qoray silsiladii guushay socota la dhex dhigay waa inay tahay. Guriga marka la dhisaayo dhagaxa waa la qoraa, intii dhagaxa la qoro oo la hagaajiyo oo la yaa meel ku aadan la dhigaa. Haddii dhagax qolqollocoog dhowr geesi iyo dhowr fiiqle meesha la dhex geliyo, gurigo dhan baa dumahaya. Idan guri ishaysta weeye guushaynu raadinayno. Waxay u baahan tahay waddooyin badan oo ishaysta iyo silsila mutaraabit oo isku xidhan, oo hal dhagax hadduu khaldamo guriga min asaasi inuu dumay keenaysa. Waa in laftirkeeda laga fiirsado, in badan ay culummadu ka fiirsadaan. Ummaddu waa inay u noqoto ilaa diiniha tawba shaamila caama fi jamiici jawaanib, oo madaarkeeduna uu yahay alistiqaama calaa diin illahi wa sunnati nabi Maxamed sal ly slam. Waxaan dardaarmaynaa ikhlaas badan in acmaasha lala imanaya la geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaad qabanaysaad la imanaysa, ama jihaad ha noqdo, ama salaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama kelime aad ummadda u jeedan ha noqotee, waa in ikhlaas iyo daacadnimo iyo asidqu maca Allah ay ku dheehan tahay. Inamaa yansuru allahu hadi lumma bidaciifiha bidacwatihim wa ikhlaasihim wa salaatihim. Waa garanaysa, ikhlaasku waa asaasiga diinteenna iyo waxqabadkeenna. Waxaa laga yaabaa in dadku ay isku khaldaan mararka qaarkood alikhlaas lildacwa alislaamiya walikhlaas lilashkhaas waldawaat. Waa musiibada u daran wey. Ruuxu wuxuu iska dhigayaa mukhlis lidiini rabbih walidacwa, laakiin xaqiiqadu waxaa weye marka loo dhabagalo inahu yukhlis lildawaati walashkhaas walinafsihi. Maslaxadiisa khaaska ah ayuu jamiica almasaalix ka hormarinaya. Waxay maanta ummadda Somalida wax ku noqon lahayd ama diintu ku istaagi lahayd hadduu ka dhex arki waayo asaga dantiisa khaaska ahayd, meesha daacadnimona ma jirto, waxaana diinna ma aha, waxba kama jiraan, waxan waa baatil. Oo muxuu baatil u yahay? Adaa danahaada ka dhex waayey, waad ka dhex muuqan weyday, laakiin xaqiiqa ahaan shay saxan wey. Taa waa laisku khasaa. Ayadna waa in aad iyo aad arrintaa looga baarandego. Waxaa uu keensanayaa juhdigaynu ku jiray muslimiintu maanta ku jiraan in dhalin iyo shabaab iyo dhalinyaro iyo fac cusub la diyaariyo. Kuwii hore kacay wax badan laguma guulaysanin, inkastoy dadka hore aada u dhaamaan oo 50-ka sane u dambeysay ummadda Soomaaliyeed ay inta hore aada u dhaanto marka la fiiriyo meelo badan laga eego, dhanna aynu ka lidino kuwii hore ka liidano. Haddana waxaa loo baahan yahay tarbiyat jiili nasr, ficii iyo dhalintii iyo da'dii keeni lahayd guusha dhalin lahayd waa in la tarbiya, la asaaso. Wax badan baa ka maqan hawshaa, waa in laga howlgalo, laguna tarbiya calaa asaasi alcaqiida, laa calaa asaasi alqawmiya walqabaliya walcunsuriya walcuruuba. Socon weyday, liberaaliya shaqayn weyday, Marx Lenin baan kusoo rafaadnay oo ummaddii Soomaliya ku baaba'day oo 30 sano lagu kaxaynayay, socon cagaag baa laga qaaday iyo jab iyo naasabeel. Carab curuubay tijaabisay, ka socon weyday. Ishtiraaki iyo waxay tijaabiyeen shuuciya, ka socon weyday. Dimuqraadiyay tijaabiyeen, ka socon weyday. Maraykan bay ka socon laadahay, ciday ka soconaysa waxaan diinta rabbiga socon mayse. Waa in jiilu nasri la diyaariyo, lagu tarbiyo calaa asaasi alcaqiida. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Waxaan dardaarmaynaa in lagu dadaalo waxdada iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah, alwaxda alislaamiya waa in la helo. Maxaynu ku midoobayn? Laakiin calaa asaasi alcaqiida. Waa in midnimo la raadiyo, laakiin calaa asaasi man baan ku midoobaynaa, ama calaa ay asaas baan ku midoobaynaa? Waxaan ku midoobaynaa calaa asaasi tawxiidi walcaqiida. Shay kaloo ina aan wadaagno oon ku midoobi karaayo ma jiraan. Laa soomaalinimo aan ku heshiin weynay oo ku midoobi weynay 200 sano, maxaan soo haynaa? Soomaalinimo lagu heshiin waa, oo 4.5 lagu heshiin waa, lagu midoobi waa. Waxaa lagu midoobi waayey axzaab siyaasi ah ama diini ah lagu midoobi waa. Waxaa in midayn karaa waxda islaamiya in la helo calaa safaa'i alcaqiida watawxiid asaxiix. Waa inay wada socdaan tawxiid alkalima iyo kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid wa tawxiid alkalima waa laba shay asaasi ah. Wactasimuu bixabli illaahi weeyaan horta tawxiid, waxa wey kalimatu tawxiid. Wactasimuu bixabli illaahi waa kalimatu tawxiid.
Jamiicanna waa tawxiid ulkalima. Idan waa inaan diinta ku midowno calaa asaasi diin lagu midoobay, cirqi kale iyo wax sabab kaleo na midayn kara ma jiraan, waana lagu khasaaray. Muslimiintu waa in walahooda iyo hiiladooda iyo hoogooda ay mideeyaan.